Shirkadda Ilays Burco oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka, islamarkaasna alaabta ay soo saarto shirkadda Ilays ay yihiin alaabo gaadha wadamo badan oo dunida ah, ayaa maanta si rasmiya waxaa shirkadda Ilays agab nadaafadeed oo loogu talagalay kahortaga shubanbiyoodka waxay maamulka shirkadda Ilays ku wareejiyeen guddida kahortaga shubanbiyoodka ee gobolka Togdheer. Agabka nadaafadeed ay shirkadda Ilays ku wareejisay guddida kahortaga shubanbiyoodka gobolka Togdheer ayaa ka dambeysay kadib markii ay guddida kahortaga shubanbiyoodku kulamo kala duwan ay la qaateen ganacsatada gobolka Togdheer, taasoo ay shirkadda Ilays noqotay shirkadii ugu horreysay ee kasoo jawaabta baaqa ganacsatada gobolka Togdheer loo diray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Ilays oo ku hadlayay afka shirkadda Ilays ayaa sharaxaad ka bixiyey agabkani nadaafadeed.
Waxaan maanta halkan kasoo jawaabnay baaqii oo lagu yeedhay maalintii dhoweyd ka hortagga iyo diyaargarowga shuban biyoodka ka dilaacay qayb ka mid a dalkeena Somaliland. Shirkaasoona loogu yeedhay caafimaadka gobolka iyo barasaabka oo uu barasaab ku-xigeenku guddoominayey. Shirkaa waxaan isla qaadanay oo lasla qaadaa dhigay inay daaweyntu ka wanaagsan tahay ka hortagga. Waxaa markaasi laiskula qaatay shirkaasi in laga hortago oo diyaargarow la sameeyo. Ka shirkad ahaan Ilays, annagoo soo saarna dhammaan agabka nadaafadda, waxaanu ballan qaadnay inaanu si dhaqso ah uga soo jawaabi doono inta aanay baahidu iman ama aanay dhibaatada laga cabsanaya aanay iman. Ilahay naguma keeno. Annagoo soo ajiibina, waxaan maanta soo fulinay inaanu kasoo qayb galno oo keenno deeqdii ugu horreysay ee aan ku ballan qaadnay inaanu si dhaqso ah uga soo jawaabayno. Hadal badan meesha ma yaallo. Wuxuumaa dadka u sheegaynaa iyo dadka kale, kambaniyada kaleba, wixii la ballan qaaday in ballanta la oofiyo, waayo waxa weeyaan ballantu waxa weeyaan qayb ka mid ah diinteenna. Qofku waxa weeyaan wixii la ballan qaaday in hore loo fuliyo ayaa wanaagsan. Waxaan leeyahay barasaab, waa wanaagsantihiin iyo xildhibaanada dhammaantiin, anoo ku salaamaya qof walba oo meesha taagan masabkiisa iyo maamuuskiisa.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco Dr Warfa, mayor ku-xigeenka degmada Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis ayaa u mahad celiyey shirkadda Ilays, taasoo ay ku ammaaneen shirkadda Ilays doorka ay kaga jirto gobolka Togdheer.
Awal Ilaahay baa mahad leh. Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan halkan u joognaa inaan ka guddoono agabka nadaafadda shirkadda Ilays, annagoo ah guddida ka hortagga shuban biyoodka, taasoo guddi culus la sameeyey maadaama uu qaybo ka mid ah waddanka uu ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku. Taasina waxaa u baahantay ka hortag. Baaqii ugu horreeyey guddidan direen waxaa ka mid ahaa iyo horeba looga sheegay inay shirkadaha la shireen. Dabeedna waxay noqotay shirkadda Ilays tii ugu horreysay ee ka jawaabtay baaqii loo diray, iyadoo noo keentay agabkii nadaafadda ugu horeeyaan jaafeerka iyo faraxalka iyo dhammaan agabka kala duwan ee nadaafadda. Shirkadda Ilays aad baan uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaataan inay caawiyaan hosbitaalka guud ee Burco, agabka nadaafadda wax badan ka caawiyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaana rajaynaynaa inay shirkadaha kale iyo institutionada kalena ay ku daydaan oo sidaas iyagna usii wadaan, insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka guddoonnay shirkadda Ilays agabkan nadaafadda loo isticmaalayo, halkan ay ku wareejinayso cusbitaalka guud iyo guddidii ka hortagga shuban biyoodka. Runtii baaqaas iyo guddidaasi si fiican bay u shaqaynaysaa. Shirkaddii koowaad ee gobolka wax ka soo saarta ee warshadeedu halkan ku taallo ee weliba nadaafadda la xidhiidha ay shaqadeedii tahay. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa response-ka wanaagsan aad samayseen. Waxaynu u wada guntanahay waxa weeye si aynu caafimaadkeena wax uga qabanno. Waxaynu cusbitaalka usoo booqannay waa inu cusbitaalkeenu yahay mid function ah oo haddii Ilaahay naguma keenay xaalad ay timaado aynu runtii dadkeena ku badbaadin karno. Idinkuna shirkad ahaan aad baa ugu mahadsan tihiin. Shirkadaha kale ee ka shaqeeya nadaafadda iyo kuwa ka shaqeeya caafimaadka iyo pharmaceuticalka companieska daawooyinka soo roga ee intaba baaqan loo diray, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku celinaynaa inay ka soo jawaabaan baaqii bulshada.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka shuban biyoodka ee ku dhuftay qaybo ka mid a gobollada Somaliland, waxa aanu samaynay ka gobol ahaan in guddi la qabto, guddidaas oo ay kasii diyaar garowdo. Waxaanu la kulannay dhammaan hay'adaha dalka jooga, waxaanu la kulannay wholesalerada bixiya dawooyinka, companies-kaas oo dhan baan la kulannay. Waxaan la kulannay shirkado kala duwan. Waxaan la kulannay shirkadda Ilays oo maanta ina hor joogta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Ilays oo ahayd wixii shirkaddii koowaad ee ka soo jawaabtay baahiyaadkii iyo dalabkii aan u dirnay. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaakumullahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahay shirkadda ha idin barakeeyo, ganacsigiina Alla mid ummadoo dhan anfacaa ka dhigo. Shirkadda Ilays waxay dheertay shirkadaha kale, mar kaste dhakhtarka weyne maanta aan joogno mar walba iyadaa siisaa dhammaan adeegyada nadaafadda. Waxay kaloo siisaa jeelka weyn ee magaalada Burco ayay isagana siisaa. Waxaan leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba hay jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, shirkadda Ilays ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee agab nadaafadeed kaga qayb qaadata ka hortagga shuban biyoodka. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.